أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أولا إلهي يا mahad iskale ii suurtageliyey codkayga in aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa in aan gaarsiiyo. Allaha ii suurtageliyey ayaa mahadda iskale, ma aha awoodayda, aqligaygana ma ahan. Fakan badan ayaa aniga iga xoog badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga caafimaad badan uusan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cilmi badan uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allaha ii suurtageliyay ayaa mahad iskale, taasoo ii biiri subxaana wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Waxaan ku gudun jirnaa weliba barnaamijkeeni taxanaha inta badan aan naga soo hadlaynay cilmu taariikha iyo cilmu ansaabka. Maantana insha Allahu inta uu Ilaahay ii garansiiyo waxaan rabaa taariikhda shanta Shambare inta uu Ilaahay ii garansiiyey inaan ummaddan ugu faa'iideeyo haddii Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Maanta taariikhda bisha hijriga, taariikhda hijriga waxay ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad 1444 hijriya, almuwaafiqu ee waafaqsan 16-ka bisha saddexaad 2023-da miilaadi ay maanta ku beegan tahay. Marka waxaan hore usii dhexgalaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo qabiilada la yidhaahdo marka shanta Shambare qolada la yidhaahdo ayaan mataqaanaa marka dambe ayaan sii dhaadhici doonaa, ayaan mataqaanaa marka dambe sii gudagali doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waxayna ka mid yihiin qolada Baantuuda ayayna ka mid yihiin. Inta badan Soomaaliya Bantu horena aga soo hadalnay, wax badan ayaan soo sharaxnay, wax yar baa iska hadlaan, in badan aan soo sharaxnay. Weli barnaamijkeen wuxuu ku tacalluqaa Soomaali Baantuuda ayuu ku tacalluqaa marka insha Allah haddii Ilahay ka noqdo. Marka qabiilada ama Mushunguliga ama la yidhaahdo shanta Shambare waxay ka mid yihiin min dhurriyati Bantu ayay ka mid yihiin iyaguna. Marka waa in aradta marka haddii aad doonaysid macrifata alqabiilata khamsatu Shambara, haddii aad rabtid qabiilada shanta Shambaro, faqis marka ku qiyaas qaado biqamsati ajdaadin, shan awoobo ku qiyaas qaado. Wa kullu qismin qismin la arkan yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo, kamaa taraa sideed haddaba arkaysid. Hadda il waxay hayso ilaala ka dhan ay yidhahdeen reer Shabeelle, waxay yidhahdeen il waxay hayso ilaala ka dhan. Marka isu sheeg marabta shalay maadaama uu odayga shan dhalay, maanta 5 milyan waa ka badan yihiin. Marka Ilaahay ana maadaasi iska leh. Marka shan ku qiyaas qaado, wa kullu qismin qismi la arkan yakuunu wuxuu ahaaday qabiilatan qabiilo, kamaa taraa sidaad arkaysid. Icla marka ogow ayuha saamicu kan anuu dhegaysanayow, qabiilada koowaad alqabiilatu aluulaa oo min qabiilati Mushambara ka mid ah, Shambaraha ka mid ah, shanta Shambara ka mid ah, yusamaa waxaa lagu magacaaba Miyasa. Wataani qolada labaad yusamaa waxaa lagu magacaabaa marka Mashungula ama Mashunguli saad u taqaano. Wathaalitha qolada saddexaad yusamaa waxaa lagu magacaaba marka Mazingu. Waraabicu qolada afraadna yusamaa marka waxaa lagu magacaabaa Miyawa. Walqaamisu qolada shanaadna yusamaa waxaa lagu magacaabaa marka waay Makunja. Wa kullu qismin qismin la arkana yakuunu wuxuu ahaaday qabiilataani ayuu ahaaday marka, kamaa sataraaha sidaad arki doonto in sha Allahu tacaala haddii Ilahay kalaal noqdo. Wasayaأtii waananoo imaan doonaan biismi magacyadooda haddii waqtiga oona mataqaan loo masaabaxo insha Allahu tacaala. Min almacruufi marka sidii la og yahay qabiilada shanta Shambare asluhum asalkooda min duriyati Kancaan bin Xaam waa marka asal ahaan meeshay ka soo jeedaan. Ilaan diinta waxay leedahay asal iyo furuuc. Qabiil kastana wuxuu leeyahay asagana marka dawaaye jariir ha ahaado jariic ha ahaado, wuxuu leeyahay asagana asal iyo furuuc ay kala yihiin. Marka kelimadan dhalin oo mataqaanaa dhayibada Ilaahay markuu tilmaamayay laa ilaaha illa Allah markuu tilmaamayay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kelimatun dayibatun asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi samaa uu Ilahay yiri mugta subxaanahu wa tacaala.
Asalka waa mid sugan, faraceedana samaduu ahaaday. Ilaan diinta waxay leedahay soo mahan marka waaye asal, asleynay leedahay soo maha. Asalka waa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Waa marka wixii ka dambeeyo ayaa furuucdii ay galayeen, salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo markaas kadib waa markay imaanayeen marka. Laakiinsani asalka koowaad oo diinta lagu soo gala marka waa laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah. Sidaa awgeed marka qolo walba waxay leedahay asal. Aayad kale Ilahi muxuu ku yidhi: maa qadactum min liinatin ow taraktumuuha qaa'imatan calaa usuulihaa. Hal u fiirso marka, asalka waa shay biyo kama dhibcaan ah marka bataatanba. Marka reer mataqaanaa Mushambara intay u nasab sheegtaan ama reer Bantuu intay u nasab sheegtaan, waxay u nasab sheegtaan asalkooda waa min dhuriyati, waxay u nasab sheegtaan marka waa Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shiis bin Aadam. Horna waan soo sharaxnay, haddana waan sharxayna insha Allah haddii la kala noqdo. Min almacruufi marka sida la og yahay, waqaasatan waxay ka faracmeen nimankan laleeyahay shanta Shambara min dhuriyati Maanic bin Kancaan. Waxaan hore usoo ogaanay Maanic bin Kancaan wuxuu dhalay saddex ayuu dhalay. Maanic bin Kancaan saddex uu dhalay: Barambara bina Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux. Waxaa kaloo dhalay marka duway nimanka la leeyahay marka duway Ilaahay waa kuuraya marka duway Jareer bina Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux. Labo. Waxuu kaloo dhalay marka duway Tamla bina Maanic. Saddexdaas waa marka ayuu dhalay marka. Marxaba. Min almacruufi marka sida la og yahay ahla qabiilati reer Maanic, qolada reer Maanic yanqasimuuna waxay u qaybsamaan halaathatan, saddex ay u qaybsamaan qolada mataqaana ay kasoo faracmeen nimanka Baantuuda ay kasoo faracmeen. Ilan Kancaan afar u dhalay: Zaji bin Kancaan, Zanda bin Kancaan iyo Maanic bin Kancaan iyo wuxuu dhalay Nowbata bin Kancaan. Horaan soo sharcan soo mahan. Marka Maanic bin Kancaanka sida la og yahay wuxuu dhalay owlaadiisii waa saddex. Marka al awal, kan koowaad marka waxaa la yidhahdaa, yuqaalu marka waxaa yidhahdaa Jariir bina Maanic aa yidhahdaa. Jariir bina Maanic dadka qaarkooda waxay kuleeyihiin Jariirkan waa sidii usuga toddoba jariira jirta, toddoba qowmiyadood oo jariir ah soo martay. Hataa Jareer Weynaha Juuju Maajuuj hataa waa la jiraan. Waxaa la jirtaa toddoba beelood oo beelaha ka tirsan Jareer Weyne ayay hore usii galaafteen markii ay mataqaana hadda waaye oo ay sii dhaqaajinayeen, iyo saddex qabiilo oo kamid ah qoladan reer Ruum oo kamid ah hore usii raaceen. Hataa Juuju Maajuuj oo ku dhex jiraan. Marka toddoba beel oo beelaha Jareer Weyne kamid ah ayay hore usii galaafteen markay sii baxayeen. Marka magaca Jareerka macnaha toddoba jeer uu soo laablaabmay, soo laablaabmay. Midka ugu horreeyey magaca Jareer qof la baxa qolada ugu horreysay ayaa waxay ahaayeen, wuxuu ahaa marka waay Jareer bin Maanic. Zamankiisana waa noo imaan doonaa haddii ilahay kala noqdo. Marxaba. Waaya, kow al awal, kan koowaad marka waxaa la jira Jareer bin Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Aqnuuq bina Alyaarid bina Mahlaa'iil bina Qaynaan bina Anush bina Shis bina Aadam. Labo, Tamla bina Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Aqnuuq bina Alyaarid bina Mahlaa'iil bina Qaynaan bina Anush bina Shis bina Aadam. Saddex, Barbarama bina Maanic bina Kancaan bina Xaam bina Nuux bina Lamki bina Mutawashalaq bina Aqnuuq bina Alyaarid bina Mahlaa'iil bina Qaynaan bina Anush bina Shis bina Aadam. Marka lagu leeyahay arla Baranbaro, baranbaraha qof magaciisa waa qof magaciisa. Ma baranbarada midda masquulaha gelaysay ma ahan, guryaha ku jirta ma ahan, waa qof magaciisa. Horaan usoo sharaxnay, waa dad fara badan. Arladan arla Xabasho kadib waxaa soo martay arla Baranbara la dhihi jiray waddankan. Baranbaraha, reer Baranbaraha si fiican uga farcmeen oo si cawli uga farcmeen. Horaan soo sharaxnay, ka raadi taariikhda Baantuuda, ka raadi haddii la garan noqdo. Sidaa awgeed marka saddexdaas ayuu dhalay marka ninka la leeyahay marka Maanic bin Kancaan intaasoo dhalay. Marka wacla marka ogow ayuha saamic, kanaan u dhegaysana way maqlayo, haulaa'i halaathata, saddexdan, aladiina kuwaas oo qadamuu noo soo hormaray dikruhum dikrigooda, kaanuu waxay ahaadeen fii zamani Nabiyillaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, Nabiyillaahi Huud zamankiisii ayay ahaadeen. Yaa waa marka saddexda aan soo tilmaannay iyo keyrkoodaba? Kow, Jariir bina Maanic, Tamla bina Maanic, Baranbara bina Maanic fii zamani Huud calayhi salaatu wasalaam ay ahaadeen marka kartay. Wa haadihi halaathatu, saddexdan hadda aan soo sheegnay, yusama waxaa lagu magacaaba marka reer Maanic ayaa la yidhahdaa marka dawaaye bina Kancaan bina Xaam. Wa kaanuu waxay ahaadeen fii zaman Nabiyillaahi Huud magacaan oo Maanica ah waa fii zamani Nabiyillaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Wa caasha wuu noolaaday Nabiyillaahi Huud 460 sanatan, 460 sano ayuu noolaa marka, 460 sano. Waclam marka ogow, Huudka la leeyahay Nabiyillaahi Huud laba waxaa jirtaa Huud ayaa jiraan marka, ithnayni laba waa marka, magacyaalka isku qaldin marka insha Allahu tacaala isku qaldin. Mid waxaa la dhihi jiray marka kan koowaad waxaa la yidhahdaa Huud bina Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Wa ama alaaqara kan kaleentana markuu yuqaalu ismu waxaa la jiri Huud bin Cabdullaahi, walaysa fii zamanin waaxidin, isku zamanna ma aha. Huud bin Cabdullaahi macnaha caad aluulaa iyo caad thaaniya keliyihiin labada nabi, caad aluulaa iyo caad thaaniya keliyihiin, magadalan ka sharxi doona insha Allahu. Marka waxaa lagu magacaabaa Huud bin Cabdullaahi bin Ribaax bin Jaaruud bin Caad bin Caws bin Iram bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'il bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam ayaa la yidhahdaa marka. Si fiican warkaygu garateen aan malaynaya marka. Reer Axqaaf aa la dhihi jiri, fii suurat Alaxqaaf aa karaadin insha Allah. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alam tara kayfa facala rabbuka bicaadin irama daati alcimaad allatii lam yukhluqa mithluha fi lbilaadi. Ilahi waa tanas Qur-aanka ugu sheegay dad waxay ahaayeen awood badan oo xoog badan Ilaahay uu siiyey, buurahaas jamalada ah oo annaga hadda nala adag aan ku dul socon karin ayay mataqaana dee guryo ka samaysan jireen marka xooggu Ilaahay uu siiyey, kuwaas oo kale Ilahay koomka kuma abuurin. Wa fi saxiix Ibni Xabaan waxaa ku sugan can Abi Dar fi xadiidihi adhawiil, xadiidkiisii dheeraa, fii dikri alanbiyaai walmursaliin, qaala wuxuu yidhi fiihi minhum waxaa fiihi wuxuu yidhi marka minhum arbacatan min alcarabi, afar waxay ka mid yihiin Carab: Huud bin Shaaliq wa Saalix wa Shucaybun wa nabiyika ya Abaa Dar uu yidhi marka. Wa yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa ina Huudan calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Huud, awalu man qofkan ugu horreeyo takallama ku hadlo bilcarabiyati, luuqadda carabiga qof ku hadla ninka ugu horreeya ayuu ahaa. Ninka la jiri Wahab bin Munabbah wuxuu yidhi marka dawaaye awalu man takallama bihaa, oo qof kan ugu horreeyey oo ku hadlo mataqaanaa markaa dawaaye luuqadan carabiga ah Nuuxuu ahay uu yidhi marka. Waqiila qiila wuxuu yidhi awalu man takalama biha Aadam calayhi salaatu wasalaam. Intaas riwaayad marka waa jiraan. Wa yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa lilcarabi, carabta, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen fii qabla nabiyillaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam, yuqaalu waxaa la dhihi jiray alcarab caaribata la dhihi jiray marka. Wa ummuhu hooyadiisana yuqaalu waxaa la yidhahdaa nabiyullahi Ismaaciil Haajara, Haajarata ayaa la jiray, asluhaa min qabiilati reer Jurham waa asal ahaanteed meeshay kasoo jeedaa, bimacnaa Jurham bin Qaxdaan, Yucrab bin Qaxdaan, Kahlaan bin Qaxdaan, Xadramud bin Qaxdaan. Waa inoo imaan doonaan taariikhdooda insha Allah, waa sharixi doonaan. Walaysa mana ahaanin marka waay nasabuhaa nasabkeedii min duriyati Xaam. Dadka qaara waxay leeyihiin Haajara bin Ismaaciil marka waa Haajare marka waay waxaa dhashay marka Haajara bin Xaam ay leeyihiin dadka qaar. War Xaam bin Nuux iyo Haajara isku zaman ma aha, isku zaman hataa iskuma soo dhawaata, wax kale iskaba dhaaf. Marka Haajaro ma dhalin nabiyullaahi ninka la dhihi jiray marka Xaam bin Nuux ma dhalin oo Afrikaan ma aha dhaydi, waa reer Saam. Bimacnaa asal ahaan waxay u nasab sheegataan Jurham bin Qaxdaan ayay asal ahaan meesha kasoo jeeda marka doon. Bimacnaa Jurham bin Qaxdaan bin Shaaliq bin Arfaqshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Iska dhalwa ma ahan markaad waay reer Africa ma aha oo mataqaanaa Xaam bin Nuux farciisii ma ahan, iyada waa farca Saam ay unasab sheegataa marka sidaa loo ogaado marka kutubadan dib ha loo noqdo insha Allah. Gartay. Alcarabu caaribata wahum qabaa'ilun kathiiratun, waa qabiilooyin fara badan. Minhum waxaa ka mid ah reer Caadaa ka mid ah, reer Samuuda ka mid ah, reer Jurhama ka mid ah, qolada la dhihi jiray markaad waa Dhalsama ka mid ah, Waxaa kamid ah marka waa Jadiis qolada dhihi jiraa kamid eh, wa Amiima kamid eh, wa Madyan qabiil reer mataqaana Madyan ayaa kamid eh, wa Camlaaq ayaa kamid eh, wa Cabiil ayaa kamid eh, wa Jaasim ayaa kamid eh, wa Qaxdaan ayaa kamid eh, wa Banuu Yaqdun ayaa kamid eh, wa gayruhum keyrkooda intaasaa kamid eh. Wa ama alcarabu almustacribatu, Carabta oo mataqaanaa marka way mustacribada ee fahum min waladi Ismaaciil bin Ibraahim bin Taariq bin Naaquur bin Saaruuq bin Raaquuq bin Falig bin Caabir bin Shaaliq bin Arfakshad bin Saam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anuush bin Shiis bin Aadam. Luqadda ugu fasiixsan oo Carabiga Nabilaahi Ismaaciil ay ka sugnaatay sida mataqaanaa hadda way oo Ilaahay naska Qur-aanka uu noo sheegay. Marka gartay siiradan sidaas oo kale ku sugan. Nabilahi Ibraahim hooyadiisa waxaa la dhihi jiray, ismuha magaceeda waxaa la dhihi jiray, yuqaalu waxaa jiri marka doona Nuunaan bintu Karbaan bina Kowthi ayaa la jiray, min bani Arfakshad bini Sam waa iyadana. Walmaqsuudu, laakiin maqsuudka waxa waaye ana Caadan, reer Caad, wahum ayagana Caad aluulaa kaanuu waxay ahaayeen awalu man dad kuwa ugu horreeyey cubad al asnaama sanamka caabudo bacda duufaani, duufaanta kadib, markii arlada duufaanta ay ka dhacday kadib dad asnaam caabudo dadka ugu horreeyey kuwanay ahaayeen. Marka reer waxay ahaayeen marka waaye reer nimanka la dhihi jiray marka waaye oo Nabilahi Huud qoomkiisa ay ahaayeen. Marka wa kaana asnaamuhum sanamyadooda waxaa la dhihi jiray, wa kaana asnaamuhum asnaamtooda halaathatan, saddex ay ahaayeen. Marka saddex sanam ayay caabudi jireen. Marka alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la dhihi jiray Sad, kan labaadna waxaa la jiray marka waaye Wasamuud ayaa la dhihi jiray, kan saddexaadna waxaa la jiray marka Wahara. Fabacatha Allahu, Ilaahay ayaa usoo diray oo usoo bixiyey fiihim dhexdooda. Fabacatha Allahu, Ilaahay ayaa kasoo saaray fiihim dhexdooda aqaahum Huudan, Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam ayaa dhexdooda Ilaahay kasoo saaray. Fadacaahum ila Allahi, Ilaahay ayuu ugu yeeray, Ilahay kitaabkiisii tawxiidka ugu yeeray, kamaa qaala tacaala, siduu Ilaahay uu yeeray marka waaye bacda dikri qowmi Nuuxin. Qaala tacaala: wa ilaa Caadin akhaahum Huudan qaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Wadkur xus waa macnaha id waqti goor qaala uu yidhi Caadan, Nabiyullaahi Caad aqaahum reer Caad oo u yidhi aqaahum Huudan, walaalkood Huud oo u yidhi: yaa qowmi qaraaba ucbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaana min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. War miyaadan baqaynin alla aan Allahan ahayd ma lihiidiini, war alla caabuda, sidaasuu ku yidhi. Marka qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, dadkii madaxyaweynta ahay oo qoomkiisa ka mid ahay waxay yidhahdeen markad waay: innaa lanaraaka fii safaahatin, waxaan kuu malaynaa inaad baadi ku sugan tahay, waxaan ku aragnaa adiga doqon inaad tahay, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, ama kuwa beenta sheegay inaad kamid tahan ku aragnay, sidaasay ku yidhahdeen. Marka dadka haddii meel xun ay u jeedaan warkaa maqli maayaan mogtahay. Markaasuu yidhi: qaala yaa qowmi laysa bii safaahatan, war ani safiihnimo iyo doqonnimo iyo ma sugnaanin, walaakinii rasuulun, war in rasuul baanay min rabbi alcaalamiina, xagga Rabbiga qabar idinka wado ayaan ahay, risaale idinka wada eh, war ana doqon miihi, war Ilaahay ka baqoo yidhi. Way uballaqakum, waxaan idin soo gaarsiinayaa, marka aan idin soo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigayga risaaladiisii, wa anaa lakum naasixun amiin oo yidhi, weli waxaan ahay nin aamin oo idin naseexaynaya idinka. In la aaminaa ka horreysaa mogta. Aw cajibtum, ma waxaad la yaabteen uu leeyahay. Marka weliba sida Ilahay naska Qur-aanka oo mataqana oo noo sheegay: an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmin wazaadakum fi lkhalqi basdatan fadkuruu Allah lacalakum tuflixuuna, uu yiri subxaanahu wa tacaala. Marka war xusuusta uu yiri marka dawaye ma waxaad yaabaysin xuska aan idin sheegay iyo waanada aan idinla imid? Aw cajibtum, waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin imaado dikrun waano min rabbikum, xag Rabbigan idinka imaatay, calaa rajulin nin oo minkum weli idinka mid ah, kaas miyaad la yaabaysin uu yidhi subxaanahu wa tacaala, oo haddana idin digayo? War Ilaahay xasuusta goor uu mataqaana hadwa khaliifyaalo uu idinka yeelay arladan, Nabiyullaahi Nuux bacdigiisii oo arladan khaliifyaalo uu Ilaahay idinka yeelay, oo Ilaahay haddana idin kordhiyey xagga mataqaanaa abuuritaanka fidin Ee Ilaahay xasuusta, waxaa laga yaabaa inaad liibaantaan oo ku yiri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhahdeen: aji'tana, ma waxaad nala timid, linacbud Allaha waxda, inaan Ilaahay keliya aan caabud miyaad nala timid, oo wanadara aan ka tagno maa kaana yacbudu aabaa'una, aabayaasheena waxay caabudi jireen inaan ka tagno miyaad nala timid? Fa'tinaa la imow bimaa tacidunaa, bimaa tacidunaa, waxaad annaga noogu yaboosa noogu goodinaysa la imow Hudow, in kunta min asaadiqiina, dad run sheegaysa la imow yidhahdeen. Warkaada kuma jirna annagu. Qaala marka wuxuu yidhi: qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun waqlabun. Korkooda waxaa ku dhacay qurun ayaa korkooda ku degay marka, iyo cari Ilaahay ayaa mataqaana marka dawaay ayaa mataqaana marka dawaay ayaa ku dhacday durbadiiba. Markaasuu yidhi marka atujaadiluunanii, ma waxaad igula doodaysin, fii asmaa'in, magacyo oo samaytumuuhaa antum wa aabaa'akum, waxaad idinka magacaawdeen, idinka aabayaashiina aad magacaawdeen, makuwaas aan Ilaahay iga dhigaysin uu yidhi. Marka maa nazala lahu bihaa min suldaan, Ilaahaysan ouna u soo dejinin wax xujo ah. Fantadiruu, suga. Markaad arrinta sidaa ay tahay sugaa la yidhi. Marka wa inii macakum min almuntadiriin, anna waa sugaya, idinkan sugaa la yidhi. Marka durbadiiba waxaa yimid marka dawaaye ciqaabtii ay soo degtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa anjaynahu, waan ka kornay, waan ka samata bixinay, waladiina macahu, Nabi Huud dadka micigiisa ahay waan ka samata bixinay, biraxmatin mina, naxariisi darteed. Waqadacnaa, waan dabar goynay, daabir aladiina kadabuu biaayaatina wamaa kaanuu muminiin oo ibiyir subxaanahu wa tacaala. Hadalkii uusan ila tegin aan soo gaabsadeen. Min almacruufi, marka sida la ogyahay, alqabiilada khamsatu Shambara aslum, asalkoodii waa min duriyati Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shish bin Aadam. Wataqadama, waxaan noo soo hormartay markadoo dikruhum fi taariikhi Bantu ayay nooga soo hormartay. Kancaanka inuu dhalay duriyadiis inay afar yihiin hore aynu soo sharaxnay, oo Zanji iyo ninka la dhihi jiray Sawaaxili. Macnaha Zanjiga waxaa dhalay ninka qol leeyahay Sawaaxiligaa dhalay. Marka Sawaaxili bin Zanji bin Kancaan bin Xaam bin Nuux bin Lamki bin Mutawashalaq bin Aqnuuq bin Alyaarid bin Mahlaa'iil bin Qaynaan bin Anush bin Shis bin Aadam. Haakada kulluhum. Marka sidaas oo kale inta waa marka Zanda bin Kancaan bin Xaam, Maanic bin Kancaan bin Xaam, Nobata bin Kancaan bin Xaam bin Nuux, wahaakada. Waxaa u nasab sheegtaa markad waa durriyadan oo Kancaan bin Xaam, waxaa u nasab sheegtaa markad waay 47 dowladood ayaa u nasab sheegato. Waxaana ku soo sharaxnay taariikhda Bantu ee taariikhda Africa ayaan kusoo sharaxnay, dibaad u noqonaysaa. Marka min almacruuf, marka sida loogu yahay magacyadooda meeshaan kusoo xusnay. Marka min almacruufi, sida loogu yahay, alqabiilata khamsata Shambara yanqasimuun, waxay u qaybsamaan khamsata aqsaamin, shan qayb ayay u qaybsamaan. Alawalu yuqaalu, marka waxaa yidhaha qolada ugu horeyso Miyaasa, wathaani, qolada labaadna waxaa la yidhahdaa Mushungula, saddex qolo saddexaadna marka waxaa la yidhahdaa Mazingo, afar qolada afraadna waxaa la yidhahdaa marka dawaaye Miyawa, qolada shanaadna marka waxaa la yidhahdaa Makunja. Wa amaa qabiilatu Miyaasa yanqasimuuna, waxay u qaybsamaan 11 qabiilatan, 11 jufay u kala baxaan, halkaas oday keligiis farciisa. Insha Allah kulley intaan ka gaara ayaan waxaynayaa marka, maadaama oo salaadii casirka ay mataqana marka dawaaye la aadamay nagu soo wajahan tahay. Marka yanqasimuuna, marka waxay u qaybsamaan duriyadiisii 11 qabiilatan, 11 qabiilatan waa 11 jufay u kala baxsan, bimacnaa 11 wiilow dhalay. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan haddana marka ou noqday. Marka 11kan aan xusi doogno waxay sii noqdeen marka daway 11 qabiil haddana. Marka shantaan soo sheegnay haddii waa la sharaxa la yidhahdo, ayagaaba marka waa 100 ka badanba oo waqtigan ba noo masaabixayna marka haddii Ilahay karaa noqdo insha Allah. Gartay. Alawalu, kan koowaad, yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa Eco, bimacnaa waa ekeeyey. Waa aarada reergeeda waa markan kasoo sheekeynayni ayaa waxaan kusoo marnay marka waa Eco iyo Shineeye. Shineeye macnaha waa shaneeye wa. Econa markada waa macnaha hooyadiiyaa marka waxay dhashay Shan wiilay dhashay. Marka midka ugu horreeya, marka midkii afraad marka waxay tiri, marka saddex markay dhashay, kan kale markay mataqaanaa markay dhashaa, marka magacu bixi la yiri mugta. Markaasaa waxay tirahdeen marka dawaaye ekaal dhahay tiri, eko waa ekeeyey. Wiil kala dhashay marka dawaaye ka waranaya wiilkana magacu bixi, ilaan reer Shabelle magaca ma waayaan mugta iyaga. Shaneeyaa la yidhaha tiri, shaneeye. Hadda marka waxaan ku keenay qoladan ayagana marka dawaaye mushambarada ah sidii noo kaleento oo reer Shabelle oo kale, iyagana waxay leeyihiin marka dawaaye qabiil magaciisa la yidhahdo Eco. Gartay. Alawalu kan koowaad marka yuqaal marka waxaa yidhahdaa Eco. Wathaani kan labaadna marka waxay qolada labaadna marka waxaa la yidhahdaa marka dawaaye waxaa la yidhahdaa marka dawaaye Mangone. Qolada saddexaadna marka waxaa la yidhahdaa marka dawaaye waxaa la yidhahdaa marka dawaaye Tamthiil, Tamthiil e. Qolada afaraadna marka waxaa la yidhahdaa marka dawaaye iyagana oo u dhalay oo qolada marka oo kamid oo marka miyaasaha u dhalay waayaan waxaan sheegayo halkaas oday keliya matan ayaan sheego waaya marka dawaaye miyaasaha owlaadiisii ayaa 11 ah. Warka si fiican ugu dhaco. 11 waaye, warka si fiican u garo. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa Eco. Kan labaad marka waxaa la yidhahdaa Manguna. Kan saddexaad marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Tamthiil e. Kan afaraadna marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Wangoni e. Kan shanaadna marka waxaa la yidhahdaa Langi, Langi qolada shanaad. Kan lixaadna marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Wazingu. Gartay. Kan todobaad marka waxaa la yidhahdaa marka Ilahi waa guuray marka waaye Manzara, Matanzara, Matanzara. Kan sideedaad marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Wanjima, Wanjima. Kan sagaalaad marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Makanguga, Makunguga. Gartay. Kan tobanaad marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Kunja. Kan 11aad marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Bukambuka. Wahaawalaa'i kulluhum magacyada dhammaantooda waxay u nasheegtaan inta hadda aan soo sheegnay waa 11 qabiil ay usii kala baxaan min dhuriyati Miyaasa waa marka. Wa amaa dhuriyati Mashungula ama Mashunguli sida loo yaqaan casharatan waa 10 ayagana. Alawalu kan koowaad yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa marka waaye waxay marka waaye ayagana waxaa la yidhahdaa Masaningu. Labo Miyawa. Saddex Munamizu, Manamizu. Afar Mushnalaguma, Mushnaluma, Mushnaluma. Shan kan shanaad marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Mushangazi, Mushangazi. Gartay. Kan lixaad marka waxaa la yidhahdaa marka waa isagan Mushnalagula, Mushnalagula. Toddobo. Kan toddobaad marka waxaa la yidhahdaa isagana marka waa magaciisa Mushnamiru, Mushna Mirwala dheh, Mushna Mirwala. Kan saddexeed, kan sideedaadna marka isagana marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Mushna Magiru, Mushna Magiru. Kan sagaalaadna marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Minyaasa. Kan tobanaadna marka waxaa la yidhahdaa marka waaye Mushna Miyuna, Mushna Miyuna. Iclam marka ogow intaas usii kala qaybsama marka mushungulida kaligeed. Iclam marka ogow ayuha saamic kan aanu dhegeysanayo amaa qabiilatay Mushnaluma oo qabiilada Mushunguli ka mid ah oo loo yaqaano Mushnaluma la yidhahdo, yantasibu ilayhim waxau nasab sheegtaa ninka la dhihi jiray, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed. Hadda waa nool yahay, xayaatadu ku jirtaa, dhimasho kuma aanan maqlin.
Cabdulqaadir Maxamed Muuse Xuseen Managiru Sindala Mamanes Edikula Mushnaluma Mashungula ayaa la yidhahdaa. Marka inta kale inaan sii sharaxo waqtiga ayaa diidaya. Marka walow ruxtu kulluhum, haddii aan isku dayo inaan soo jirid gooyo oo inta ay hadda ka kooban yihiin Mushambara kaaliga sheekay haddii la yidhaahdo oo dhammaanta soo jirid gooyo inaan isku dayo, ahlal kalaamu hadalka ayaa dheeranaya. Marka waqtigana waa cariitoomaya. Marka lidaasaa daraaddeed ayaa aradtu waxaan doonay an adkura inaan xuso min bacli duriyatihim, ay duriyati shanta Shambaro qaar ka mid ah inaan xuso. Taasaa mataqaanaa marka dawaaye ayaa kusoo gabagabeynayna insha Allahu. Inta aan gefay nafsadeyda xunta ah iyo shaydaan xaggiisa ayay ka ahaatay. Inta aan asiibayne fa min Allaahi. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.